Waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Shodog ee magaalada Xudur. Waa dugsi ay dhigtaan kumanaan ardaya, waana iskuulkii ugu horeeyey ee waxbarashada dugsiga sare ka bilaabay degmada Xudur ee gobolka Bakool wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe. Dhowaan dhalinyaro deegaanka oo kaashanaysa muxsiniin kale waxa ay soo gaarsiiyeen agab waxbarasho oo kuraas ka mid tahay. Daahir Hilowle Sambul waa maamulaha dugsiga Shodog, waxa uu ka hadlay baahiyaha ay u qabeen agabkan lasoo gaarsiiyey.
Iidan mahadsanta, Maxamedow. Agabkan hana deerin oo agab waxbarasho eh, agab oo aragtay baahidiisna suurnaaytay, waan muhiimadiis leew, baahi wiigna dabooli. Madaanka laha baahidiisa suurnayti sanadooyin laka qiyaasa kor ilaa 5 san ilaa 6 san hata lahamoodi ardada iskoolkun dhikadaasa miis ma helaan. Lamba kursiji ayda kulukooye kursigiya ka fadheede, hatan kursigaas ley meel eray kurshe wal isku gordaay. Yani way waaha dhibaat eedin wiino waan xalli waynay ka maamul iskool lahaan dhaqaalo un geek hata ardaydaas hanka gadna kuraas iyo miisasna miin qabna. Alxamdulilah, hata way Ilahay qadaray in artay kooyan miisas iyo kuraas tayadiyo deegaankan hobanan erne gobolku dhan dhammaantiis liinka gordaanen waana liinka aragna sida infaylayiin yay leey. Mahadis hana deeri, mahadwiinku deertoy dadkii aragtay barnaamijku ha agaasimay galan ilo walba ka lahaayeen dhammaantiyooba yoo dhammaantay artay barnaamijkaasna iyo deeqdaas agab waxbarasho iyada muhiimniinka hayta waan iyadan ku mahadnagaan.
Cali Aadan Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada arrintan ka soo shaqaysay. Waxa uu sharaxayaa cidda ugu soo deeqday iyo dugsiyada ay gaarsiiyeen.
Maxmed, iyadan mahadsanto. Haddii oo aan ku warramo ama aan si kooban in sheega meelaraayis alaabtan agabkan waxbarashada oo hadeeri iskuulaadka Xudur, khaasatan Shodog iyo Xudur Primary hadeeri, haddii aan ku hadalo, may bahaytay 2008-kii waqtigii dad walaalo muslimiin muxsiniin ee ku tirsan wadanka un walaalo ena oo Turki hadeeran magaaladan Xudur booqasho siyo unfa fiiriyaan waxbarashada deegaanka ku jarta, khaasatan iskuulka oo iyaalka ogoonta, iyaalka danyarta walaalaka baraw oo lankasaw Xudur Primary oo galanta ka hayta ama caawiyaasi ururka dhalinyarada, ururka isku xirka dhalinyarada oo afka qalaadna laka eraw Youth Link Association, magaaji imdil hagaabion hayola anin inta wakiilun ku hay ha booqdeen dadkaasaytana ha ku dhaadhiciyeen iniyo arlaadan dad la kaalmay ambaahan roogano walna ku abuurinyin laha ku dhaadhiciy. Iskuulladiina ma inshaanana lamaadii iskuul agab tiradiis usideerasa 657 kursi iyo 330 limiis iyo maylaray sagaal armaajo iyo hal miis iyo hal kursi oo maamulo lanka talagalay oo xer xafiis ah. Intaasa sheenan alaabtiya ee way sheenan ilaa iyo Muqdisho sheenan. Muqdisho walaa ugu dambeeyay mehel wareegay Maxamed Ibraahim Hilowle oo markaasayt wakiilka xiriirka bulshada ngaayay ururka isku xirka dhalinyarada. Alaabtaasayta walaay meelo ku dambooyi inta badan way eetanka dadaalena ani oo dhalinyarada yoola yoo cover gareeyaan hadeerowsho Xudur badinsho, inkastoo alaabta iskuulaadka eedan badanaay qarash oona zaa'id tahay oo mayla raay iskuulka shado qayb kumada inaysa b lagu codsaday, welina koley lagu sugaa insha Allah. Intaas may bahaytay alaab walaagi oo dhalin dadkii Turkida haya walaalo haya hana deeray Hudura booqdi 2008-ka ilaa ay waqtigaasi dhatan marbishay yoo sheeneen aan inkadomboy 2020-kan alaabta iskuulaadka deereen. Xaqiiqdii baahiyooyin jara oo meeliyaalo hayti iskuulaadka dhammaantiyo magaalada may haayanahaano ama caag oo may la raayis qofkii disku lukooyusa ka fadhi mas may la raayis alwaax lan suubiyay ama hay'ada ku kaalmayan ka fadhi, laakiin qalabkan la sheenay may haayay qalab oo xeer caalami ah ama standard ah. Standard may baan jeedaa miiska iyo kursiga lanka talagalay onoga Turkiga rooga kalaaska USA fadhiyahaan USA ka fadhiyay walka baradaay ah yalla hadeersiya. Xaqiiqdiyeedaan ka faraxsanay wal oo muhiimadiyo le dhiirigeliyaasa ciyaalka markaasay tameelo fadhiy oo siduuna ku aaminsan faa'iido badan in low deegaanka. May kala rajeeyana in intaas la inka ekaana kaalmada walaalo Turkiga, welina way waa xiriirka ina sidiitis anjar. May rajeeyana inay caawimaad tan iyo tokuwiin yo nin suubii doonaan insha Allah.
Qaar ka mid a ardada kuraastan ku fadhiisatay ayaa si farxad leh dareenkooda uga hadlay.
Waybaan tunka maxaa nagay dadkii ninsheeni miisaska in kuraasinta suuradan leh. Ogol hor maqan yaalka bershay kursigu ku jabaa kurso jabsaman ka fadheeda ma ogan intuu hagadadan.
Wayba ninsay kuraas u suurad leh. Dadka bershay boorsay tahay madow intuu hagadan buugdal kooyayn buduu saaran ku hoobadayan rafaada rooga jira.
Mahad weyn oo lahan kooba korna yacni ya jarto oo macnaa baaha weyn oo Shodog haysati oo dhinaca kuraasta iyo dhinaca hooba la era miisaska. Waliba aragnay unuga waliba hamarnay dad oo una boorso la kooy jarnay oo may ogaynay boorsada hortana la dhigta jarnay. Hatana waxaa fudud markaas boorso la tartar jaray ogna. Hata mayba aragnay buug meel una galadaana email kale oo macnaa boorsana la karaaraysado oo ma iya dhambe lala yaabo si ata dadki walaaha ka talagalay yacni maylana walahan kooba korna leeyin. Iyadan ka mahad celiyaana dadkii oo macnaa walaahan suubiyay oo si baahadan weyn oona nahaysati hanoo iyadan ka mahadsanin.
Isbeddel weyn oo dhanka waxbarashada ayaa ka jira gobolka Bakool, inkastoo caqabado badan ku horgudban yihiin. Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud, ayaa ka warbixinaya ahmiyadda ay leedahay in goobaha waxbarasho loo helo agab ay leeyihiin, isagoona u mahad celiyey walaalaha Turkiga oo agabkan kusoo deeqay.
Run ahaantii annaga iskuullada dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay kabacdi, iskuulladu ma lahan wax agab dowladeed ah oo ka kaabaya ardayda, ama fadhi hadday noqoto ama qalab wax lagu barto hadday noqoto, ma jirto. Laakiin dhismooyinka waxay iska yihiin dhismooyin public ah, iska faaruq ah. Canug wuxuu ku fadhiyaa kursi uu gurigooda kala yimid. Marka kursigaas asagaa iskale, canug mar walba uu ku xisaabtamaya. Berri hadduu dugsiga ka tegayo ama waxbarashadiisa ay dugsigaas levelka uu joogay u dhammaato, kursiga waa qaadanaya, gurigiisa u qaadanaya. Waxyaabaha gaarka loo leeyahay bulshada dhexdeedana kuma ficna, ka waxbarashaan annagana nooma ficna. Marka maadaama kuraastu ardayda ay iska leeyihiin iskuullada inta badanba qaabkaas ay yihiin, haddana waxaan aad ugu faraxsannahay in barnaamijkii isagaa wax una iska bedelaan oo la helo agab public ah oo dadweynuhu uu leeyahay oo iskuulku uu iska leeyahay oo aan shakhsi lahayn oo aan cidna qaadanayn oo booskiis iska yaallo oo ardayba arday ku bedelayo haddii la xafido oo la dhowro. Marka alaabta noocaasa sidii nidaamka dawligu ahaana qaabkaas uu ahaa ayaan aad ugu faraxnay markii la keenay alaabtaas. Run ahaantii baahi weyn ayay laba iskuul naga dabooshay. Labadaas iskuul oo iskuul Xudur Primary and Secondary iyo Shodog Primary and Secondary, labadaas iskuul ayaa baahiyahooda, inkastoo aynan ku filnayn, haddana iskuul weliba qayb aad u muhiimsan ayaa laga kaabay, oo waxaad arkaysaa in dhowr iskalaas micnihii ardaydii kuraastoodii ka qaata la yidhi oo guryahooda ay u ceshteen oo kuraastii iyo miisaskii loogu soo talagalay ee qaabkaas ahaa ee standardka ahaa loo dhigay. Markaan run ahaantii waa kuraas iyo miisas iyo aad u tayaysan. Sida lanoo sheegayna waa ardayda Turkiga kuraasta ay ku fadhiyaan iskuuladooda noocay ayaa lanoo keenay. Waa qalab aad u sarreeya wey run ahaantii. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, baahi weyn ayay naga dabooleen. Marka run ahaantii dhallinyaradaas muhiimadda ay noo qabteen waxaa laga rabay dadka ama siyaasiyiinta ah ama aqoon-yahanada ah ee ka soo jeeda deegaankan gobolka Bakool, ama dowladda dhexe ha ku jiraan ama dowlad goboleed ha ku jiraan ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan ama ganacsato ha ahaado qofku ama qof iskii isu ilqaama ha ahaado. Laakiin nasiib darro hadda ka hor ma dhicin dadkii siyaasiyiinta ahaa ee dalkan magaciisa mansabka ku haystay ee danahooda ku fushanayay in ay bal dib u soo jalleecaan dalkii oo ay wax uun ay qalin ankay u qabtaan. Runtii waa suurtogeli weyday.
Maamulaha dugsiga Shodog, Daahir Hilowle, ayaa ka hadlay baahiyaha kale ay jeclaan lahaayeen in wax laga qabto.
Baahida hata baa kumid ere kore ini fasalladii dayactir mug weyn laka suubi oo aragtay tarniilkii korliinqaada safeete lakihir qeybta hoose ohoo floogo mise dhulka hoose lafaantiis burbursinyaha shamiinda yanaad qadiimi ew ama dheer haytiyo yee lafaanti in artay matuleel la saaro laka bedela miisaskii kuraastin hadi horaanbahan sheegi. Qeybta biyaha lafaanti ayaan haata walyar horumarin oo dayactir ee noocaas ee fadaas. Way lamid ee xafiisee lafaantiyo artay qalabkan oo casrigeega xafiise ka shaqeeyaan lafaantiyo miyaalaan buwaagti dowku wasaaradda sheenasi dowladda manhajkii dugsiga hoose dhexe dhammaantiis xafiisya isku dhex yaalaan malle library malle oo artay maktab laka xareeyo malle armaajooyin lafaantay kafilin oo laka keedii kor malle adoy wah baahi noocaasoo badan oo artay miisaskii kuraasi kow ku eyin fasalladii iyo xafiisyadii iyo artay dhismadii oo dayactir koran qaadow iyo safiitiyo mutuleel lafaantiyan baahan biyo iyo aragtay nadaafadaas lafaantiye dayactir iyo baahi iyo ku jarta.
Agabka waxbarasho kale arday iyona hata artay danyar ahoo daboolo korn baahidii agabka waxbarasho iyo dharkii lafaanti aan awoodo kornayn rogan iyona din artay bugaag iyo qalamaan lafaanti lagu daboolon way isku fadafadi adan taasaan ka badan in wala mid ah.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.